Ay iskugu yimaadeen mas'uuliyiinta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay dagaal beeleedyada ka socda qaybo badan oo ka mid ah dalka iyo saameynta abaarta El Niño. Mas'uuliyiinta hay'adda SODMA iyo culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa isku raacay in loo baahan yahay dadaalo xoog leh oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa dagaal beeleedyada loona joojin lahaa kuwa hadda socda. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa sheegay in loo baahan yahay in iskaashi dhex maro hay'adda SODMA iyo culimo udiinka Soomaaliyeed.
Iyo door fiican oo waxgaradka iyo culimada Soomaaliya ay ka qaataan oo dadka in ay yacni la yareeyo isku dhacyada iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo khilaafyada in la yareeyo, door fiican bay culimmadu ku leeyihiin. Weligoodna way ku lahaayeen, dadaal fiicanna waa ka galeen. Haddana waxaan rabnaa inaad sii xoojisaan. Marka waa qeyb ka mida maareynta masiibooyinka.
Qaar ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey howlaha shaqo oo ay wado Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka.
Hadda shaqada gudaha aad ka haysaan waa shaqo aada u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo kasto dhaqaalay u baahan tahay. Soomaaliyana waxaan rabnaa inay ka baxdo gacan shisheeye oo annaga aan ismaamulno. Sidaa daraaddeed waa in contribution shayga adiga fiican markaad wax fiican markaad rabtid inay kuu ismaan, waa in aad contributionkaada la imaado, waa inaad waqtigaaga gelisid, waa inaad dhaqaalahaada gelisid, waa inaad maskaxdaada gelisid. Markaas wax fiican noo samaysmayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo Soomaaliya, ogtihiin dalkeena markuu burburayey, qof kasta si buu door ugu lahaa burburkaas. Markii hadda dib loo dhisayana, qof kasta oo Soomaaliya qof aan door lahayn ma jiro. Culammadana doorka ugu muhiimsan ay leedahay.
Waa idinla shaqaynaynaa, Ilahay aan ugu dhawaanaynaa. Waa camal, waa cibaado. Shaqada SODMA maanta ay haysto waa in dad masaakiina la taageero oo la badbaadiyo oo loo khidmeeyo, waa cibaado. Sidaan sheegaya aayadaha Qur-aanka Ilahay ku booriyey, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kalaa, suurat lfajri, kalaa bal laa yukrimuuna alyatiim. Isagoo markaas dadkii ku canaananaya ama ku tawjiihinaya, wuxuu leeyahay iska daaye, dadkii yatiimkii ma aysan karaamayn oo wax ma siinin. Qofka aabbahay hooyadiis waaye mogta waa daciif. In hay'addan qaaraan qaran oo heer shacab iyo heer dowladeeda, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha dowladdaba, in kulligood qadar dhaqaalo ah heer qaran loo go'aamiyo, in qof walba ay ka go'do, oo aniga iga go'do, oo qof walba ay ka go'do, oo shaqaalaha shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil iyo Amal iyo ka shaqeeya ay ka go'do, shaqaalaha dowladda ay ka go'do, oo diyaasbarahu ay ka go'do, oo hay'addan ay wakiilo ku yeelato dhammaan caalamka oo dhan, oo maraakista islaamiga ah Yurub iyo Maraykan daadsan dadka jooga loo sheego ahmiyadda ay leedahay hay'addan, shaqada ay hayso, si dhaqaalaha loogu soo guro.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dhibaatooyin xoog leh ay geysteen dagaal beeleedyada ka socda dalka.
Waxaan u malaynayaa informationka uu dhiibay agaasimaha hay'adda Khadar ayaa wuxuu noogu filan yahay alarmi weyn. Waxaa runtii aada arkaysaan dadkii Soomaaliya inay dhibaato culus ay jirto, dhibaatadaasoo runtii meelo badan ka timiday, amni la'aanta ugu weyn, sida dalkii Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad amni darro oo runtii ay sababeen nimanka argagixisada ah marka koowaad, marka labaadna colaado oo qabiilo oo runtii unnecessary ah oo daanta daan taagan, marka saddexaadna cimilo isbedeshay oo runtii iidaba laftigeeda colaadaha qaybo kamida sababayso, taasoo runtii meelaha qaarkood waxaaba la isku haystaaba daaqii iyo ceelashii iyo meelihii yaraayo resourcekeena uu kusoo haray ayaa runtii la isku haystaa.